Gabar yar baa waxaa lagu daray oday ka weyn baa gabar yar lagu daray, moogta.
Haye.
Markaasay waxay tiri, odagaan inuu shaqaynayo iyo in kale see ku ogaadaa? Islaamay waraysatay. Waxay tiri, odagaan inuu shaqaynayo iyo in kale see ku ogaadaa? Waxaa la yidhi, odagaan markuu suuliga galo, suuliga maxaa taqaanaa, kiniifka markuu galo,
Haa, Muqdisho.
Intuusan kaabshin ka hor hadduu dhuuso, odagaas waa shaqaynayaa baa la yidhi. Gabadh yarayd odayga suuliga markuu galay bay intay taagtaagsatay dhegta saartay, suuliga dhegeysanaysaa. Odagu oday wax ku harsan yihiin buu ahaaye, intuusan kaabshin ka hor buu dhuusa yar sii daayay, dhig uu ka siiyey. Markaasay inta booday bay tiri oy farxday bay waxay tiri, "Alla, wuu ii dhuusa." "Alla, wuu ii dhuusay," bay tiri. Marka haddii lacalla oday weyn lagugu daro oo reer Muduga oo gastric qaba, intuusan kaadshin ka hor hadduu dhuuso, hore u raac.
Oda adeerkaya ma jooga?
Maxaa karsateen saaka?
Saaka guriga waxba lagumaba karin.
Qadadiina?
Daladii weli lama gaadine. Adu ma qadaysid?
Maya, annaga habeen bay noo.
Haa, annaga waa 10 saac, weli lama kari qado.
Dee waayahay, kac oo lifeka ka baxo, orod qadadi karay.
Anigu qada ma kariye.
Marti baad?
Haa, marti baa ahay, moogta.
3 cishaa loo ogol yahay martida. Saddexdii cisho waa dhaafta, 2 bilood baad joogtaa Gaalkacyo. Kac reerka maanta qadada.
Horreetaa la joogaayo, marti waa u ah oo waxay ku tiri, adigoo halkaa ii fadhi, waxaa qaban kartaa ma laha.
Waxaad rabtay inaad ku qorato nin laandheeraa naagtiis. Saa waxaad ku qoratay mataqaanaa? Nin laandheeraa baad ku qoratay. Fudayd yar baa kugu jira. Xataa waxaad ilowday magacaad qoraysa waxaad ka bilaabi lahayd.
Waanaa ugu talagala, quruxoowe.
May, ugumaan talagelin, waxbaa is adkayn. Magaca soo bedelo, sida saxda ahayd ka dhigo.
Haye qaali.
Haye qaali ah.
Walaal qaali waa walaa macna.
Ah, iska saxalka saxalka. Mideeda kale, iska daa gacanta af kula jirtid 12-ka maanta.
Haye. Yaa.
Naag nool oo fariid iska dhig.
Naag nool waa ahay, maxaa kaa khaldan?
Jooji de waayahay.
Yaa.
Jooji afkii farka kale jooji.
Hayaye, waa iga dabeecad, laakiin macalinkaa xitaa igu dili jiray markaan iskuulka dhigan jiray.
Ilaa waagaas ilaa hadda jooji ma joojinaysa. Haddii lagu guursado ninkaa Haddii lagu guursado tiraahdo ninkaa waxaa iska daa, iska dayn maysid.
Yaa. Qabriga kuma arko wuxuu kusoo qabtay. Yaa.
Macallinkii iskuulka iyo dugsiga baa ilaa iyo haddeer ku joogaa tayada lagugu duugo oo lagu leeyahay.
Haa.
Waxaad barata waa baaska, anigu kaama dayn karo, laakiin iska daa.
Haye walaal, haye.
Gloves, gloves soo gado, gloves.
Ah, waa ii yaala, markaa suuqa u baxayaan xidhaaba.
Ha, gloves markaa qaadatid afka gacanta la gelin maysi, cidiyaha cuni maysid, mugta.
Waa run.
Ha, gloves yara juq ku siiso gacanta. Xaafad waxaad joogtaa xayraa, wada xayraana.
Ah, xaafadayadoo dhan baa xayraana.
Ah, xaafadoo dhan baa wada xayraan.
Haye, yaa kuu sheegay? Warka ma haysaa?
Xaafadda Geeriya Sakeel baad joogtaa?
Yaa.
Xaafadda Geeriya Sakeel miyaad joogtaa?
Habra aamus balnantaya.
Mise kii jara jaac kulkay gurigooda joogtaa?
Maxaa ka joogtaa macnaha, maxaa ka wadaa?
Xaafadda kii jara iyo miyaad joogtaa?
Maya, kii jira ma jooga baa ku dhiga. Ana waa kuu sheega halkaa joogo. Halka dadamiska agtiisaa joognaa, suuqa ah.
Waa ilmo yar, Ilaahay iska kaa daayo in adeer. Allah iska kaa daayo. Waan ku salaamayaa. Fariid yar baa tahay. Gaalkacyana haddii aad u baahan tahay in isoo ururiyo, magaalada lagu shido, isoo wac, call me.
Ah, nambarkaaga ma hayo.
Anaa kuu soo qoraya, adna kaaga ii soo qor.
Haye, waa ballan, waa kuu soo qora, iga soo qor.
Waa magaalada anaa kuu shidaya Gaalkacyo, anaa daaro degmo, keligii baa Gaalkacyo ka dambaaba.
Haye, magaalada ii shido, ii kala kici magaalada.
Haddaan wacayaa.
Anaaba ka dambaaba, maxaa bere hore igu sheegi weyday?
Haddaan wacayaa reer maantay magaalada kuu kala kacaysaa.
Aha, hadda waa gabadhaa, waa gabadh qari oo laandheeraha oo garxajisa ku dha, laakiin.
May, waba kuu kala kacaysaaba.
Haa, u sheeg.
Ciidagalaa tahay mise Habaryooni?
Habar Yoonis baahay.
Miscaaq carraa tahay mise Musacarre?
Mee, Sacad Yoonis baan ahay.
Landeera, landeera daba saasaad leedahay. Gaalkacyo weliba baati ku mar, baati magaalada ku dhex mar.
Waan ku dhex maraa, maxaa ku daarano?
Waa ku salaamaya, saa u gaaridi maanta magaalada.
Laakiin waa la isku xidhaa baatiga iyo sheelada yaryar.
Magaalkacyo.
Haa, gadigiina, gediga Majeerteenka mooyaane gediga kale waa aniga ku dhex maro, khatar baan gaadhay.
Oo maxay tahay sababta lasku xiraya adaa abuuraya?
Naa soo naa waxaanaa sidataa bay igu dha, lagama yaqaano waddankana duuno.
Maxay tahay aniga iga dambeysay waddanka waxaan ka imid anigu waxaan baati ahayn baa cabaayadahan waa dambay soo gaareen.
May, gedigaas gedigaa lagama yaqaano, xijaab baad iska jiidaysaa baa lagu leeyahay, laakiin gedigana waa gedi fani waayo, fani. Wax kale kuma garatid.
Adigu gediga Gediga habareertaadii aad soo boqotay ay joogtay iska joog, aad ha ugu badbadanin Gaalkacyo. Gedigii aad ku soo
Bee laba habaryaraha midna ma eeg, midna gedigaasay taallaa, midna gediganay taallaa, ma ogtahay? Maba mid baa u tagaa dhakta cusbitaalka weyne Galmudug ayay u dhowdaa mid.
Laa, habaryarahaabaa iskhilaafsan xataa.
Ma isma khilaafsan.
Midna xaggay Midna xaggay ka guursatay, midna xaggay ka guursatay.
Laba qodobood bay kasoo gala. Ah.
Alla, Soomaaliya waa iska baaba'ay. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Gedigaa iyo gedigaa maxaa la kala gediyeynayaa? Waa hal magaale.
Hal magaalo ilaa nik, hal magaalo hadday tahay ilaa ninkaa ka dhigtay, annagu nigamaan dhigane.
Gedigaa iyo gedigaa. Maxaa kaa daba hadlaya? Codkaagiiba kaa daba hadlaya.
Haa, codkayga ka dhow habar geeli.
Hadda gedigee joogtaa marka hadda?
Insha Allah, oo tusbax baa sidataa, maanta waa wardiyeysay.
Haa, waxaa la yidhahdaa adduunkaagii aakhiradaada ku wado.
Haa, fanki maa iska daysay?
Beri hore.
Heestii Saaraa kugu dambeysay.
Haa, beri hore iska daayay balaayada. Xajkan hadda u socdaa.
Insha Allah, Ilaahay kugu guuleeyo. Iga soo ducee xashka inaada.
Insha Allah kaaga soo ducaynaya. Waxaan ku yidhi
Hooyada iyo anigaba iga soo ducee.
Waxaan ku yidhi, meeqa sanaa jirtaa?
Waxaa jira 46.
Ma inaad meeqa sanaa jirta?
Waxaa jira, wallaahi markaa runkaa la hadlo, 21 sano.
2003dii oo dhalatay?
Ah.
2003dii haddeer ahaa.
Wallahi haddeer maana, waa hore ahayd.
Hey, waa hore kuuta, laakiin 2003dii haddeer ahaabaad dhalatay. Labada kun iyo
2023kii, maxaa kaa qaldan? Ma dhalan waagaasi.
Maya, 2003dii baan ku yidhi baad dhalatay.
Haddaan gelayaa 22 sana hadda koobsanaya.
22 baa kasoo wareegatay 2003dii.
Ah.
Maasha Allah. Oniyow, adduunkii uu soo gaargaaray. Gabdhihii 2003 iyo 2003dii gabdhihii dhashay waa 21 jiro. Kuwii 1990kii dhashayna waa 30 iyo above. Kuwii 87dii, 85tii dhashayna 40kii bay sii cagacagaynayaan. Waa laysi soo gaargaaray.
Waa run, dumarku hadday iskaba leekaadaan way iswada gaadhayaan, soo maaha?
Aa, waa la isgaargaaray. Dhibaata waxay ka taagan tahay Soomaaliya, gurigaad gargaraacdo sagaal baa kaa furaysa, diyaar garaysan weliba oo gloveskoodii wato ku haysa. Yaad raadinaysa? Xaafad kasta sagaal baa joogta.
Ay.
Gabdhihii 30ka sano jiray iyo gabdhihii 35ta sano jiray iyo gabdhihii 25 iyo gabdhihii 20ka jiray iyo gabdhihii 19ka jiray baa isku yimid.
Waa run wallah.
Markaasi waxay dhaheen, maxaan kala qaadi karnaa?
Qof walba nasiibkiisu eegayaay.
Haadee, hadda waxaa jira gabdho 30 jira oo weli la guursan, moogta?
Waa run, way jiraan de, way jiraan, way dhacdaa.
Gabdho 30 jira oo aan la guursan iyo gabdho 35 jira oo aan la guursan iyo gabdho 25 jira oo aan la guursan iyo gabdho 20 jira oo aan la guursan, wixiiba intaysa soo gaargaareen bay waxay yidhahdeen Soomaaliya ha noolaato. Inna lillahi wa inna ilayhi. Xaafad baad garaacaysaa, waxaa kaa furay sagaal gabdhood.
Sax.
Markaasay interview.
Adi hooyo xaggee degan yihiin hortii?
Yaa?
Hooyo magaalkacyay degan yihiin?
Maya, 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 waa horan kusoo guuray Gaalkacyo. Bacaadweyn tuulo la yidhahda mataqaan? Bacaadweyn aad.
Ah, Bacaadweyn waaba sii dhaafee, Bacaadweyn iyo Burtile.
Maya, ha sii dhaaf dhaafin, Bacaadweyn tag. Anaa kugu kala kicinaya, si fiican baan kugu kala kicinaya. Bacaadweyn tag.
Oo maxaan ka doonaa Bacaadweyn? Waaba tuuley.
Dee xaafadaha iyaga ku yaalla waa kugu kala kicinaya. Tuuladaasaan joognaa. Geedka Geedka weyn oo barda awow aad kuulaysaa, maxaa rabtaa?
Laamigaa yaala. Geed weyn?
Ah, barda awow.
Oo haddaan jabana geedka wabi laga soo dhacee.
Kaga soo dhacaysa adu Gaalkacyo tag. Birta dheer oo Gaalkacyo ku taal iyo geedka barda awow iyo waxaasaad soo arkaysaa. Waa magaalo taariikhi ah.
Waa magaaladu Sharma baa ku dhashay.
Ah. Yaad arag isagoo dhahaya waa u xisay haafay Bacaadweyn, yaad arag?
Waa arkay, waa arkay.
Meeshaas
Waa Bacaadweyn.
Tag meeshaa.
Insha Allah waa soo eegayaa Bacaadweyn.
Ah.
Waa sii dhaafay, doorka horaan soo socday.
Ha dhaafin, ha dhaafin. Waxa aad la ilgo-an tahayba waa Bacaadweyn baad soo dhaafayso.
Ah, insha Allah Bacaadweyn geeyaan leeyahay hadda.
Ah, Bacaadweyn geega. Mideeda kale, eeg, weli gabar yar baa tahay. Reer tuulaadna waa taa, Burcad ka timid. Oo ma tihid eelo caasima, ma tihid Muqdishona maad arag, Hargeysana maad ka iman. Adigu tuulo yar baad ka timid, Burcad ka timid. Hal waxaan kuu sheegayaa marka.
Waryaa, Burco tuulo maa, waa caasimada. Xaa kaa qaldan taa? Burco ka waa tuulaa Burco.
Eeg, gabdhaha Hargeysa ka yimid iyo gabdhaha Burco ka yimid xataa isku si uma hadlaan. Adiga hadalkaaga iyo codkaagu waa waaweyn yihiin, sida ina fitilig oo kale. Ina fitilig waa naag bala ka dhacdo Gaalkacyo joogta oo aan adeer u ahay.
Haya.
Sidaadoo kale cod waaweyn. Waryaa, maaligaad leedahay waxaas waayahaa. Gabdhaha Hargeysa qaabkay u hadlaan.
Gobolka raggaba waxaa naloo yihi waa cadweynaanta aan ragga qaar ku bahdilo weliba.
Haay, dhegeyso. Gabdhaha Hargeysa qaabkay u hadlaan mataqaanaa?
Haa, way suuroodaan.
Naga takaa uu siyaradda wakinayaayo, diidayaayo, xagguu soo marayo, shalmad buu qaatay, qaab waxay u hadlaan laandheeranimo ah.
Haye.
Gabdhaha reer Burco cod waaweyn iyo waxay isku darayaa. Adigu waar dee xagee kaaga adigu dee waa la dareemayaa markiiba inay reer tuulaad tahay.
Tuulo maniyan ku darsado caasimadda caayin tuulo lehene, maxaa kaa qaldan?
Ee caasimad anu waxaan u aqaanaa sida Muqdisho oo kale, Hargeysa oo kale, Kismaayo oo kale.
Hargeysa waa caasimada labaad ee ku xigta Burco.
Yaa.
Muqdisho wadankana nala doonana waa caasimada labaad ee Hargeysa ku xigtay.
Waxaan ku yidhi Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Boosaaso, yes, Jigjiga, caasimado weeye. Laakiin waxa kaloo dhan waa reer tuulaad.
Haye. Lailaa Garowe waa caasimada caayi Garowe xitaa.
Dee maye, sida Boosaaso iyo Garowe ma aha, iyo Muqdisho iyo tuulo ma aha, laakiin waa caasimad.
Adoo kuu sheega. Adoo kuu sheega caasimada soo Garowe adigu ma soo jeedid.
Fiiri, waa caasimad.
Burcaa laba laabka saddex laabkeed bay leedahay Burco Hargeysi.
Ay, naga daa.
Garowe caasimada bay.
Halkaa hayna gelin, naga daa, naga daa, naga daa.
Oo Garowe iyo Burco keebaa weyn baa umalaynaysaa? Garowe wax yaroo saa u koobane.
Ma inaad naga daa, halkaa hayna gelin, naga daa, baabkaa naga daa. Nagu celi.
Magaalada caasimada waa caayi.
Hawlihii guud nagu celi, hawlihii guud iyo shukaansigaagii iyo hawlaha nagu celi. Naga daa. Codkana bedelo, codkana bedelo.
Yaa bow.
Codka yar bedelo.
Maxaan ka dhigaa codka?
Markaa hadda Burco ku noqoto, naag beleg ka dhacday oo Gaalkacyo ka timid oo reer magaal soo noqotay iska dhig.
Tuulaya magaal lagu waa tuulaya. Ya.
Yaad u egtahay mataqaan? Najma Nashaad.
Waa in adeertay.
Ah, Najmo yar baad u egtahay.
Waa fanaanadeeda.
Ah.
Fanaanad baanba noqonaya heerkaygu fanaanad mala moogta.
Xagee bay ka timid mataqaanaa? Xagee bay ka timid mataqaanaa?
May.
Magaalada joogtay ka timid, Gaalkacyo.
Ah. Amba fanaanad baa isleeyahay hadda aad noqotid insha Allah. Heerkaygu fanaaniin mala moogta, siyaasi bay leeyihiin, mujaahid way leeyihiin.
Codka yarayso. Reerkiina Ugbaad Aragsan ba u joogtee oo laandheeraaya. Xagee?
Maya, aniga heerhaankayaga de war jilibkayaga u noqonaya baarasan waa fanaanadeeda.
Jifidaada u socotaa mise ummadda Soomaaliyeed?
Jilibadayda u socdaa.
I dhegeyso. Hadda fanaanimada iyo waxa intaan la gaarin, luuqadda yar jilicso.
Haye, soft baan ka dhigaya luqadda.
Haa, degdegan faraha badan oo kugu jirana yaree. Ah, xoogaa waxaad iska dhigtaa kam markii hadda tababar yar.
Haye waay.
Tababar yar baan ku siinay.
Waay, hees macaan ii diyaari.
Yaa?
Hees macaan ii diyaari, reerkayga u soo qaado. Awaan ma taaro.
Waa diyaar. I dhegeyso horta, waxaan kuu sheegayaa. Markii lagula hadlo, maaragta, uu wiil kula hadlo, cabaar isyar dawakhi oo waxaad iska dhigtaa qof aan hadalka maqlin. Markuu hadalka
Maxaan isku dabaqaya? Waa kuu maqlayaa, kuu jeedaayo.
Waa Burco hadda wata yaa Burco wax kalaa dhicnay waa
Adu maxaa iska dabaqinaa? Qof aabaale waaba kuu jeedaa hadalkaaga.
Dee isyar suuree, Gaalkacyo ma joogtida nagata annaga nawaalaysa.
Haye haye.
Wallahi inaad
Yaaba suuraha iga dhigan waraa inaada ma suuroon karo, sidaan u joogaa baan ku boodaya hadalkiisa.
Fariid yar baa tahay horta, barasho wanaagsan. Magacaaga ii sheeg magacaaga.
Magacayga Najax yar baa la dhahaa.
Yaa?
Najax baa la dhahaa, Najax.
Najaxay, barasho wanaagsan adeer.
Barasho lamid ah.
Ilaahay ha ku daysto.
Sidoo kale adna walaalo.
Waxaad jeceshahay oo waxaan kuu rajaynayaa jannada ugu horreyso. Yaamahan soo socdana way kuu kala kacaysaa, lacagna waad helaysaa.
Insha Allah.
Mobil shidan baad helaysaa, fariid yar baad noqonaysaa, dhar yar oo qurux badan oo aad Gaalkacyo kasii adeegatay, habaryaro labadaba inta sii martid sii gacan tugaale, habaryartaanna ka laac, tanna ka laac, adoo kala xiran oo laandheeraa mobil yarana iigada dhe inta dhexda xiratid oo isku tagtaan 15 iigada dhe labada habaryarood.
Haye.
Oo midna.